Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Dani ayaa xildhibaanada uu la kulmay oo ah kuwa mucaaradka kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo weli uu ka taagan yahay muran xoogan. Ilawarado ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu xildhibaanada ku adkeeyey in ay ka shaqeeyaan fulinta qodobkii xalay kasoo yeeray shirka golaha mustaqbalka ee lagu soo gebagabeeyey Kismaayo. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey in ay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay door firfircoon ka qaataan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee lagu jiro. Shirka Kismaayo oo laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda amniga, dhaqaalaha iyo bini'aadanimo ee Soomaaliya. Warmurtiyeedkan oo lagu caddeeyey in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay siyaasadii amnigii iyo horumarinta dalka, islamarkaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybsan yahay laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray kooxaha Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalkuna uu loogay cadowga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka mucaaradka.